Waxaa la yidhahdaa mashruuc xoojinta doorka nabadda iyo ammaanka ee gabdha la xoojinayo. Waxaa maalgeliyay mashruucan hay-adda la yidhahdo Oxfam Novib, fulinaysa hay-adda Somali Peace Line. Wuxuu ka shaqeynayaa saddex gobol oo ay kamid tahay Banaadir, Hiiraan iyo gobolka Baay. Waxaa nala shaqeeya marka saddex urur. Waxaa la baray ururada qaabka ay maamul ahaan ay shaqada u qaban lahaayeen. Waxyaabaha la bara waxaa kamid ahaa sida ay isu maamuli lahaayeen. Waxaa kaloo la baray sidii ay samaysan lahaayeen qaab dhismeedyo.
Isagana wax qabsada ama isagana hadafkiisa si uu gaaro, sidee loo noqdaa urur wanaagsan, bulshadiisana si dhaba ugu adeego?
Mashruuca waxaanu samaynayno dhibaato jirto darteed inaan u sameyno mashruuc u sameyno, ama baahi jirto, ama ha ahaato waxbarasho la-aan, ama ha ahaato nadaafad, ama amni ha ahaato, inay leedahay ujeedo jirto aan hiigsanayno waa inaan laga helaa mashruuca. Urur fuliyana waa inaan helnaa oo barnaamijkaas qabto. Miisaaniyad lacag aan ku maareyno waa inaan helnaa.
Khilaafku midab ma leh. Midabka uu leeyahay macnaha waxa waaye waxay ku xiran tahay dadka uu ka dhexeeyo ama dadka usoo gurmado oo matalan hadday qoys tahay usoo baxa qaylada oo kale, laakiin horteed midab ma leh. Haddii dadkaas uu ka dhexeeyahay ay intay wada fadhiistaan si rasmiya isugu u wada hadlaan, muxuu noqonayaa markaas? Ya waa wanaagsanaanaya. Waxaa laga yaabaa inuu keeno nolol ka fiican tii hore. Marka khilaafku macnaha waxa weeyaan ma aha yani wax xunna ma aha, wax wanaagsanna ma aha. Waxay ku xiran tahay labaduba dadka uu ka dhexeeyo.
Bay ahayd waxa go-aanaa ka yaalay ah qofkii ku maydha in lagu ganaaxi doono xeerka ila biyaalaha jirta, xeerkaasaa jira. Xeerkii uu ninkani jabiyey markuu ku meedhay ee la yidhi xeerkan waa jabisay, intaasaa lagugu ganaaxay keen, ayuu diiday. Diidmadii waxaa timid in isagii la dilo, inay dad badan meeshuu ku baaba'aan, xooluhu ku baaba'aan, dil badan uu ka dhaco.
Haweenkuna ay isku xirmaan, deriskii baa isku xirmaan. Marka waxaan is leenahay gabadha Soomaaliyeed ee aqoonta aan lahayn, ee xirfadda lahayn, ee ilmaha aqoonta haysata ama ilmaha lagu furay haysata, aan u shaqayn, haddii xirfad la siiyo, laga wacyigeliyo faa'iidada nabadda, haddana iyagii isku xirmaan, marka nabadda wax weyn ayay ku biirin karaan.
Xirfadaha gabdhaha la baraayo marka waxaa ka mid ah dhar tolidda, harqaankaa la baraayo sida qofka uu jarjari karo dharka una toli karo. Cunto karinta ayaa la baraayay iyo qaabka ay u adeegi lahaayeen cuntada marka ay kariyaan kadib. Dhar karinta waxaa waaye dharka ay isticmaalaan badi gabdhaha.
Waxaan wax baraa ardaydan, waxaana baraa dharkariska oo ay nooca. Marna waxaan u sharxaa, aan siiyaa cashir rinjiga sida loo dhaliyo oo kalarada loo kala sheego, zaytuuni, cagaar. Haddana waxaan ku jirnaa dhar in kariska ardayda karinayso. Waatan marwaxadaan kari hoynaa, laba kalaraan gelinay oo kale ah gaduud iyo zaytuuni ah. Ardaydana kulli aad ay wada fiican yihiin.
Maradan cad ayay ahayn, haddana waxaan ku karinay laba kalar, guduud iyo waxaan ka dhalinay saytuuni. Marka marwaxad ayaan u xirnay naqshadeeda, marka saanay isku keenay. Waxyaalaha aan ka faa'iidna calishaan shalay ma aanan aqoon guri joogtaan sidaa saaxiib ciyaal aan ahay oo hooyo guri joogta ayaan ahay. Maantase maanta inta kariyo oon xaafadda u kariyo oon dalabaad ku kariyo aan gadana. Marka alxamdulillah, shukri, faa'iido weyn waay.
Malaay la foorneeyey. Qiyaasta loo baahan yahay, waxa loo baahan yahay, baahida waxa waaye malaay, ukun, saliid, filfil, xabaaji, toon iyo kabsar caleen, cusbo. Marka intaas aan helno kadib, haddana waxaan u baahannahay qiyaasta. Qiyaasta oon qaadanayno waxa waaye rubac malaay, afar xabo ukun ah.
Waxyaabo badan ay kordhay ay ka mid yihiin cuntada la foorneeyo, cuntada la shiilo, dadka waxyaabaha macmacaanka ah. Waxaa ka mid cuntada la foorneeyo, waxaa ka mid baasto, lasaanyo, koostooyin oo dhowr nooc oo la foorneeyo, malaay oo maanta aan qaadanay. Cuntada macmacaankana waxaa ka mid buskudka, baalbaalowga, shushumowga.
Aniga waxaan ku fikirayaa markaan shahaado ka qaato cunto kariska inaan ka shaqaysto meelaha hay'adaha camal aa cunto kariyo, yaa meelo meel xafladaha camal iga casuumo, xataa macluumaad cunto karis inaan noqdaan.
Maanta maadadan qaadanaynay waa cilaan madoobeysada habka loo saaraayo. Ubaxaan oo kore wuxuu qaabilsan yahay qaybta kore aa la marinaa, waa ujeediin. Qurxinta waxaa kaloo kamid ah madaxa oo qofka hadday u baahan tahay jilciso loo marinaayo, hadduu madaxeeda kastoo uu u baahan yahay jilcisada, hadduu jilcan yahayna fooneeyaal oo afar nuuc camal aan isticmaalnaa. Wejiga turukinta oo qurxinta oo habeenka oo lagu habeenaayo oo kalaro badan la marinaayo, makiyaajna waa la dhahaa, bootaro noocyo badan oo aan isticmaalnaa jirto.
Waxyaabo badan ka faa'iidaysta sida cilaanka gabadha aroosada sida loo habeynayo, tinta sida loo habeeyo, wejiga sida loo dhiso. Waxaa rabaa inaan ku shaqaysto beauty salonka, aan furto meel oo cilaanka iyo lagu saaro, aroosyada lagu habeeyo.
Harqaanka birihiisa iyo qalabka iyo sidii loo isticmaalo wareejinta. Qof waxa waaye aan waxba aqoonin in koodii meesha laga soo bilaabo waa kadibna beriyaha la baray garmadaani toleen iyo buumooyinkooda, gabsaarada haweenka ay qaataan oo kale, diracyada.
Ardayda qolada barata harqaanka waxaynu nahay 10 qofood oo group ah. Waxaynu rabnaa inaan noqono dad iskaashato oo magaalada ka furato meel furan, harqaan ku tasho sida dharka, duruucda. Waxaynu rabnaa in garab fiican anagana ku helno, annagana aan ummadda ku wacyigelino.
Xafladan la isugu yimid 80 gabdhood oo la baray xirfado kala duwan oo ah mid harqaan, cunto karin iyo dhar karin iyo sida loo sameeyo falkooyinka gacmaha, waxyaabaha gacmaha lagu falkiyo oo dhaqankeena ah. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in intaan oo arday ah ay wax ku baratay muddo 6 bilood ah ee meeshaan wax ka baranaysay. Waan u mahad celinayaa All Women Concern oo naga saaciday howlgalkaas iyo waxqabadkaas.
Maadaama wada la baro ay haween yihiin, nabaduna ay haweenku ka bilaabato, wixii oo khilaafaad oo nabadda ka hor yimaado haweenka ayaa dejinaya.
Maadaama haweenka aan nidhi iyagaa gurigii og, ayagaa dariskii og, ayagaa dhaqaalihii og, iyagaa suuqii ka wada shaqeeya, iyagaa meel walba ka shaqeeya, waxaan isleenahay guddiyada nabadda inay iyagu hormuud ka noqdaan ay wixii u ololeeyaana ku habboon.
Dirisaynta si wanaagsan waan leenahay. Waxaa jira guddi waax, waxaa jira guddi laam, waxaa jira guddi tabeelle, waxaa jira guddi dirsayn. Intaasna waa noo dhisan yihiin.
Meeqaa aqoon leh oo shaqo la'aan haysato, meeqaa wax qabsan karta oo karti leh oo haddana la hortaagan yahay. Markaan helno inaan ka fadhiisanno, ka munaashaqoonno, annagana markaas ka haween ahaan intaan isugu nimaadno aan raadsano doorka aan ku lehna siyaasadda oo aan ka baxno ganacsiga iyo inay jaad gadaynay, shaah kariso iyo gabdhaha lagala dagaalamo, ee aan horumarina aqoonta, jahligana aan la dagaalamo.
Gabadha jidka taagan oo shaaha karinayso iyo midda eliidka ah oo looyarada ah, halka waxay wadaagaan bal horta aan ogaano, aan define garayno muxuu yahay kaas. Marka dantii dumarka oo common ah markay timaado, hadday saddex noqoto ama afar hadday noqoto oo laga wada shaqayn karo, taasaa lagu gaari karaa kalsooni in la helo. Laakiin
Isleeyahay wax badan waa ka bedeli karnaa, waana qaban karnaa si aan uga baxno waxyaabaha aadka u tirada badan leh ee aan sheeganayno ama cabashooyinka. Haddaan annaga isu sheeg sheegno, meelna ma aadayso. Runta markaan ka hadalno, halka u baahannahay marka in la sameeyo group oo la yidhaahdo advocacy group oo dumarka kor u qaada.
Ayaga naftirkooda aware ahayn baarlamaanka gabdhaha dhex fadhiyo. Maalintii la doorto waxay aaminsan tahay in qabiilkeeda keeno. Ma aaminsan inay haween matalayso oo 30 percentagekii ay ka fadhido ayada 14kan fadhiyo inay 30gii wixii ka soo baxay qayladii gabdhahaas inay ku heshay ma aaminsan.
Haddaan nahay annaga gabdhaha baarlamaanka, waxaadna tidhaahdeen waxayna keenay qabiil, waxaanad u joogtaan meesha. Maya, U joognaa haweenka Soomaaliyeed, qabiil baana keenay, laakiin waxaanu matalaa oo aan ka hadalnaa wadanaha haweenka Soomaaliyeed. Shalay anigu waxaan ka mid ahaa gabdhihii ololeynaya in la helo koontadiiba 30%. Kuma aanu guulaysanin. Waa aan wada hadallo, aan miis iskugu wada nimaadno, aan runta isku sheegno, tiiraaya bixintuna markaasay baxaysa haddii la yidhaho.
Nabadda waxaa lagu heli karaa bulshada iyo idinka dhigaan, idinkaa ugu muhiimsan. Waa aan isla soo wada shaqayna, idinkaa wax ka dhaadhicin kara bulshada. Masajka aad ka soo qaadaan inaa annaga gabdhaha aad noo keentaan, annaga gabdhahana aan ka hor akrino baarlamaanka hortiisa, inaan u wada guntano nabadda. Annaga aan ismidin waa idinla kaalmaynaynaa, meesha garaacid rabto waa idinla garaacaynaa. Annaga naftigana codka naga hadisada midid baa ku qaadaysaa. Waxaa weeye waa in wacyigelinta la badiyo.
War hooyo waa daacado, waa dubkiyo lafaha, dareertada araxda dhabaarkan la darajanaay, dushaan ku qaadnaayo uhuurkeena derin u taal, dhallaankiyo ubadka naaskay u dhigahayaan, mana ka dhuuntaan dhulkooday u dhimanayaan. Sidii waadigii Wardheer baa la waabacsadaa, horaadkiiyo naasaheedanka haqa baxnaa, lama huraan hooyadeeya hilmaami kara.